Waxaa baaqday markii saddexaad mucaaradku mudaharaadkii ay sheegeen inay qabanayaan, taasoo ay ku muujinayaan shucuurta siday uga xun yihiin dadka la sheegay in dhulkoodii laga barakiciyey. Xaflado badan iyo sidoo kaleeto isku imaadyo ay qabteen waxa ay ku sheegeen inay maanta ugu dambeysa ay qaban doonaan mudaharaad weyn, kaasoo ay dadka Soomaaliyeed kasoo qeybgeli doonaan, haddii Ilaahay ku idmahayana ay shucuurtooda ku muujin doonaan. Laakiin mudaharaadkaasi wuu baaqday oo magaalada waaba shib iyo shib maanta. Okay, haddaba su-aasha isweydiinaysa waxa weeye: maxaa baajinaya mudaharaaadyadan? Sidoo kale aawey ama meeday gaadiidkii ay wada jireen iyo sidoo kale cabdibilayaashii iyo kolonyooyinkii mucaaradku ay wada jireen? Sida caadiga mucaaradku waxa lagu yaqaana inay meelo booqdaan ayagoo kolonyo ciidana la socdaan, ayagoo haddii Ilahay magaalada ay dhex warwareegaan oo la yidhaahdo mucaarad hebel aas halkaan maray asagoo baa gaadiid wato, intaasoo 20 cadibilo, 30 cadibilo. Waxaas aawe? Ma isweydiis, ma isweydiis. Ninbaa hadda kahor waxaa laga sheegay meelaa rabay roobma iigu da. Haddii xasuustid dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday Godka Jilcow, waxay dowladdu soo saartay in baabuurka ka dambeeyey in dhacdadaas ay dhacdo uu ahaa gaadiid cadibila oo ku buufsan astaantii dowladda ama sidoo kale ciidamada nabad sugidda loo yaqaano. Taasina waxay sababtay in laba amar oo adag ay kasoo baxaan dhanka dowladda, taasoo labaduba lid ku noqonaya ama ka hor imaanaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhoolatusadii gaadiidka ay samayn jireen. Waa tan koowaad. Tan koowaad waxaa la sheegay in la baaro gaadiid kasta ee maraya magaalada Muqdisho, ha noqdo mid dowladeed ama sidoo kaleeto ha noqdo mid shacab, yacni inay isku si faylka u galaan la wada baaro. Okay, taasi waxay keentay in caqabada ah in gaadiidkii aan dowladda u diiwaan gashanayn ee mucaaradku ay wateen ama haddii la ku idmahayo aan xeryaha dowladda kasoo bixi jirin ama aan ciidanka wasaaradda gaashaandhigga toos uga amar qaadan ay magaalada usoo bixi waayaan, maadaama laga rabo xeradee ka tirsan tihiin, ciidankee ka tirsan tihiin, yaa tihiin. Macnaha waxa lagu qasbanaaday inay guryahooda iska joogaan oo dhaqdhaqaaq dhan aysan magaalada ka samaynin. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye, wasaaradda gaashaandhig waxay soo saartay amar ah in gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale dariiskoodaba aan la isticmaali karin cid aan shaqul ku lahayn, sidoo kalena aan laga ganacsan karin, taasoo iyaduna mar kaleeto lid ku noqonaysa ama ka hor imaanaysa qolooyinka mucaaradka, maadaama gaadiidka ay wataan ay ku buufsan yihiin astaamihii ciidanka, hadday noqon lahayn kuwii booliiska, kuwii militariga iyo sidoo kaleeto xataa kuwa nabad sugidda. Oo waxaa xasuustaa gaariga ugu dambeeyey oo Xasan Cali Kheyre laga gubayay wuxuu ku buufsaneed astaanta booliiska, gaari cadibilaa oo booliis oo ah baabuurka la gubayay. Marka taasi waxay keentay caqabad ah in mucaaradkii mar kaleeto ay u cabsadaan in gaadiidkooda lagala wareego, ayadoo awal amar ah uu dul saaraa in gaadiid iyo hub waaweyn aan magaalada lala mari karin. Haddana marmarsiyo kalaa loo helay oo ah iyadoo amniga la sugayo in aan gaadiidkooda la wada karin, gaadiid waaweyn magaalada oo aan diiwaan gashanayn ama dowladda wada karin la wada karin. Macnaheedu waxa waaye abti guryaha aydan kugu jireen. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar ah in gaadiidkii ay mucaaradku wateen laga bedelayay kalarka oo la saarayay kalar cadaana. Waa aragteen umaleyna muuqaala baraha bulshada lasoo dhigay, kalar cadaana si loogu ekaysiiyo gaadiid caadiya oo haddii Ilaah ku idmaayo shirkada gooniya ama dad gooniya ay leeyihiin. Qaar ka mid a mucaaradku waa xildhibaano oo xasaanad xildhibaan ay haystaan, laakiin ayaga laftirkooda waxaa xadadmaya hubka ay qaadan karaan iyo sidoo kaleeto ciidanka ama gaadiidka ay wadan karaan, iyo si lamida weliba ciidanka meesha ay kasoo qaadan karaan oo loogu talagalay in qaybta booliiska u qaabilsan, qaybta birmidka inay taa umalaynaya. Qaybtaasa waxay qaabilsan tahay in xildhibaanada ay siiso, haddii Ilaah ku idmaayo, ciidanka waardiinaya. Marka xildhibaan wata ciidan militariya oo haddii Ilaah ku idmaayo gaashaaman waa la weydiina: "Adeer, xaggaasaa yaa duulaan ku taha?" La dhahaa, mafahanti. Caqabadahaasoo aruur isbaahsaday waxay keeneen in mucaaradku ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale dhoolatusadii ay samayn jireen xilliyadii hore ama sidoo kaleeto kuwan kuwii ka horreeyaba ay samayn jireen aysan fursadaas helin. Okay, sidoo kalena mucaaradku marba haddaysan haysan cadibilayaal waardiyeynaya, hal gawaari oo haddii Ilaahay ku idmaayo oo buruufa intay la soo baxaan magaalada lama soo aadi karaan. Waana sababtaas sababta caqabadaha badan keenaysa. Odayaashu waxaa moodaa in la xirxiray oo waxyaalo badan si farsamaysan oo siyaasadaysan looga xiray awoodihii dhan ay lahaayeen iyo waxyaalihii ay samayn jireen. Sidoo kaleetana waxaa socda, ha noqdeen jenaraalo, korneelo aan shaqada haynin ama shaqada aan ku jirin oo dowladda shaqada u haynin, laakiin hubka haya, in hubkii laga wareejinayo oo leeyahay dowladda u baahan hubkan, hub dowladeed waa, maadaama dowladda ugu shaqaynaysay, soo wareeji. Dhowr hadda dhowr sargaala isbuucii lasoo dhaafay, saddex ama afar sargaala laga wareejiyey hub ay haysteen, hub waaweyn oo haysteen, la yidhi soo wareejiya, cadbiliin idin waardiinayo iyo baabuurkiina buruufka ku dhex jira, maadaama aan shaqa rigliya dowladda ugu jirin oo jirin. Marka mucaaradku dhaqdhaqaaq badan male, ma fahanti, dhaqdhaqaaq badan male. Xafladihiina inay iska qabsadaan, xafladooda iska qabsadaan, waxooda iska waxaystaan maahane, mudaharaad iyo waa soo baxnay iyo meel yuhuud maatiin laysaga yeersiyo maba la imaan karaba, sababtoo cadibile waxay gelbiyaa loo baahanya baabuurta lama wax lama arko, baabuurba magaalada looma soo bixi karaba, waaba la isweydiinaa. Midda kale, baabuurka xataa haddaa magaalada usoo bixisid fayl u gala, bajaajyadii fayl la gala, wala hay waa lagu baaraa, meesha taagnaa la dhaha, waana nin kolonyo dhan oo baabuura wada. Hay mucaaradkii xataa waxaa leeyahay fayl gala, idhikaarada laydinka hubina, idinkana tiinin kale ma ninka hay ma hebela gudub, hay hebela gudub, hay baabuurka cadibila maxaa waay, adi maxaa wadataa, awe ad ninkan ciidan qoragan iyo maxaa wadataa? Qataata waay, howl dheera, howl dheera meeshaas taala. Marka waxay ila tahay Mudaharaadkaas iyo waxaas TV-yada bis inay nooga soo aruuri doonto, tabar kale ma jirto, ma fahan? Okay, laba waxyaalood rabaa marka inaan sheego. Waxaasoo dhan marka isku soo dhaceen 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 gooni waay. Mid waxaa rabaa inaan mucaaradka u sheego, midna waxaa rabaa dadkan la sheegay in dhul laga barakiciyey oo haddii ilaa ku imaa cabanaya inaan mid u sheego. Mucaaradka, mucaaradow ama mudaharaad qaban lahaydeena ama hebelow qaban lahaydeena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ogaanaysiin 2 sano ama 3 sano oo extension uu ku darsadaa laga yaaba. Waan ogaa doontiin warkayga. Warkaas meel ku qorta. Sababtaan idiin sheegaya, baarlamaanku hadda kalkiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxyaalo saddex ilaa afar waxyaalood oo sharciyo iyo sidoo kaleeto miisaaniyad isugu jirtana in laga ansixiya ayaa la rabaa, oo ay ka mid tahay, waa kuu sheegi doonaa. Kow, baarlamaanku hadda sharciyada qaar uu ansixiyey, howlo badan oo laga qaban laga rabana wuu qabto. Tusaale, kii xuquuqul insaanka waa sameeyey oo waa idiin sheegay ajandihii iyo howsha laga lahaa. Sidoo kaleetana baarlamaanka ugu dambeeyey shal doorasho ku sameeyey oo haddii Ilaahay ku idmahayo oo loo dirayay East Africa. Sharciyo kale oo taageeraya doorashada iyo waxaasna ayadana mar dhow uu howl marin rabaa, waa marsiina. Waxa u dambeeya wax waaye laba dhacdo oo waaweyn. Labadaasna mid markay dhacdo midda kale waa sugaysiin. Waata koowaade, in la ansixiyo miisaaniyadda sanadkan, kow, iyo dhacdada labaad oo ah in baarlamaanku uu u codeeyo in xukuumaddu ay sii jirto iyo sidoo kale madaxtooyadu 2 sano oo hadda kadiba oo ah doorasho gaarsiin, si wadanka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Baarlamaanku inuu sidaa u codeeyo warna male. Maalintaas maalinta ka xigtana fadhiga ugu dambeeya baarlamaankana sidaa ku xirmo laguna kala tago qamdariil. Ha adiguba qayli qayli, adiga buuq buuq, adiga waxaa rabta sheeg. Waxaa ogaanayay ama buuq ama qayli. Xasan horta 6 bil u dhiman, 5 bil iyo dhowr iyo toban maalin, dhowr iyo 20 maalin u dhiman doorashadiisa caadiga ah. Laakiin 2 sano oo hadda kadiba waa ka filanaya, ama diid ama yeel. Ha hadda marka ma joogtaba dhul iyo hebelow iyo buuqaas maba joogaba. Hadda hawshu waxa waaye marka, war xataa Xasan soo hal sano bis xataa ugu darsado, ka shaqeeya intaas, ka shaqeeya taas, ka shaqeeya. Ha 2 sano iyo 3 sano suus ugu darsan. War xataa waxaa samaysin bal hal sano inaad kusoo koobtiin waqtigiisa oo halkan sano muranka iyo buuqa taas ka shaqeeya, intaas bis ka shaqeeya. Hay war kale meesha ba yaal, taasaa shaqa idinkaga baahan. Waxaa soo haray dadkan dhulka. Waxaa ogaatiin horta qof xaq iyo xuquuq ka maqan tahay, horta Ilaahay u sahlo, Ilaahay u fududay. Midda xigta waxa weeye, xildhibaan mucaarada iyo xisbi mucaarada labaduba wax kuma qabanayaan. Waxaa ogaanaysaa ama daba soco ama ku daal, aday kuu taala. Waxaa la sheegay xilliyadii hore dadkii la kiciyey oo maalmihii hore ugu horreeyey la kiciyey qaarkood lacagaa la siiyey. Waa saa xogta ku maqla, ma hubo 100% maaha, laakiin lacagaa la siiyey. Qaaraa dhowr iyo toban kun la siiyey, qaaraa 10,000, 20,000, 15,000, qaarba si waxbaa la siiya la dhahay oo markii boos laga kiciyo la siinayo. Laakiin dadkan maalmahan dambe la kicinayo waxaa la yidhi birtaa lagu wada dhuftay. Sababta maxaa waaye? Xildhibaano mucaarada horbooda. Marka waxaa ogaatiin, war haddaa xoogaa yar xataa heli lahayseen boosaska laydinka kiciyo oo dadkaas kale la mid noqon lahayseen, xildhibaan mucaarada iyo xisbi mucaarada labaduba waxba kuma qabanayaan. Dantaada u daba joogsan. Hadday maanta kugu orkacsadaan oo maanta xataa ku dhahaan xaqaagaa soo celinayna, beriyaa la soo celin doonaa, beri markay kursiga imaadaan waxba kuma qabanayaan. Jib ay kaa dhahayaan, daaqada ay kaa xirinayaan. Fursadda maanta Hotel Jasiira a kula kulmaysa nimanka mucaaradka, markay kursiga beri helaan ma arkaysid madaxtooyada galayaan, waayo horaa loo ogaaday. Aawe sanadkii hore mucaaradka hore gabar la yidhaha Ikraan tahay, Ilaah u naxariista, aa lagu orkacsanayo oo la dhahay waa maqan tahay, hala raadiyo, saan waaye. Maaragta wax warkeeda wada maaragta 5 sano mise 4 sano aa kusoo wareegtay, maaragta qof loo soo eedeeyey, qof dabagal guddi loo magacaabay, waxaasna maaragta yacni dhacdada ugu weynay ahayd oo dadku inta badan halahaynta lahayd. Dhulkaana meeshaasoo kaloo mari doonaa, shib aa la wadageli doonaa. Marka waxba yaa energy kaa bixin. Haddaa xoogaa raja kaaga jirto dhulka in kuu soo laabto, war xildhibaanada kuwa muxaafidka ah iyo sidoo kaleeto dowladdaada ayada waxaa tirahdaa, warniyow saan nama qabatee, naga celsho. Walaa an tala iga taa maahan inaa maanta mucaaradkan kasoo horjeeda maahan, laakiin yaa lagugu orkacsan. Aan runtaa kuu sheegaya, hadday xaq kaa maqan yihiin, xaqaaga si kale u raadso. Adigu iskaa mudaharaad samey, laakiin yaa lagugu marmarsiyoon. Xataa hadhow dhibka kusoo gaara wax waaye mucaaradkaa soo riixayay aa lagugu dila hadhow. Laakiin shacab keligiis bannaan baxayo oo aan mudaharaad siyaasiya wadin way u badan tahay in laga jawaabo, sababtoo ah baalkii ii sheeg Xamar Jadiid waa ogey dadaa mudaharaaday, waa laga jawaabay. Okay, Bakaaraha waa ogey dadaa mudaharaaday oo ka kacay, waa laga jawaabay. Marka mudaharaadyadii noocaas oo kaleeta hadday xoole kaa maqan yihiin, sidaas u mudaharaad. Kulley qayla ma qadaalir, wax un waa kuusoo laabanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.